Laba qodob baan ka hadlayaa, dee ku dheerayn maya insha Allah. Waxa weeye sidan oo kale marka loo kulmo, waxa weeye kolley wax badan baa wanaagsan in la is yidhaa. Xasan Maxamed Yusuf iyo Axmed Heelo labadaba way hadleen. Saara Ciidle Nuur iyadoo inan yara idaacadda Radio Hargeysa anaan wejigeeda arag baan idaacadda ka maqlay mataqaanaa barnaamijyo ay ka qayb gelayso iyo haddii Alla ku ron yahay xidhiirimo ay gelayso. Deetana waxaan xasuustay odayaashu waaweyne markay raadiyaha dhegeysanayeen, markay maqlaan Magool iyo Saare Axmed iyo Hibo Maxamed iyo odayaasha waxay dhahdaan, "Warniyahow, inantaasi way heesi og tahay," bay dhahdaan, "way heesi og tahay, mataqaana gabadhaa heesaysaa." Sahra aad baan mataqaana codkeedii iyo hadalkeedii iyo wixiiba aan u qiray inay heesi og tahay. Waxaan aada u xusuusnahay TV-ga qaranka oo berigaa nagu cusbaa ayaa qoladii madaxda noo ahayd baa mataqaana aanu tashanno. Deetna waxaan usoo jeediyey Sahre Ciidle inay noqoto gabadhii koowaad oo ugu horreysay aanu kala soo wareegno Raadiyo Hargeysa. Waayo waxaan dareensanahay qofka meel u socdo waa la gartaa, oo qofka markuu higsigiisa aad arkayso iyo sida mataqaana uu u soconayo adaa caashaqaya oo garanaya. Sahre sidii baanu kula soo wareegnay. Sahre muddo markaanu wada shaqaynaynay ayaa beri dambe waxay tagtay Jabuuti. Deetana maalin maalmaha ka mid ayaa soo noqotay baa waxay tiri, "Abiibow, gabadh ku xambaari jirtay baa Jabuuti kaasoo salaamaysay." Maskaxdeeda yacnihii ay malaha dee aan is ammaanay ay wanaagsaneed waxaan ku gartay. Waxaan ku yidhi, "Sahre Ciidlay, dee waxay xambaari jiray Zaynab Ibraahim baa joogto Jabuuti, dee Zaynabna waa islaanoo hadda way gabowda." Aad bay u qasub Sahre, waxay tiri, "Waa Zaynab qudheeda." Ma Zaynab? Haa. Allah Allah yaslimik, maasha Allah, wallahi mataqaanaa inantaas markaan yaraa bay xambaari jirtay baan ku yidhi. Waxay igu tiri oo ii raacisay Sahra oo ii sheegtay Sahre, "Zaynab yaa dhalay?" Markaasaan ku yidhi, "Hooyaday Aamino Nuur oo i xambaari jirta, nusaaca haysan jirta, nolosheeda wax ku lahayd." Markaasay tiri, "Aamino Nuur mataqaanaa inay tahay Ciidlo Nuur walaashi." Aad baan mataqaanaa ayaan u qoslay. Markaasaan ku yidhi, "Sahra oo show waa halkii mataqaanaa dadka qaarkood show jiidhkaa ku garanaya mataqaanaa inaad heesi og tahay, maayo wax kale may ahayn." Saare Ciidlo Nuur wax badan baanu isku noqonnay oo marka aanu ku jiro social media iyo marka meel telefoonada lagu wada hadlayo waxa nolosheeda awow waxaan ahayn ima tidhahdo waan ku faraxsanahay. Waa awownimo yacnihii aada u qurux badan. Marka waa qof shaqadeeda aynu aada ugu ammaanayno, aynu ugu mahad celinayno oo ku mudan inaynu mataqaana ku ixtiraamno. Intaa markaan taa ka idhaahdo, qodobka labaad waxaan odhan doonaa qolyaheena warbaahinta ee dhallinyarada ah. Dee haddaad waayeelnimo nagu sheegteen, kolley waa inaan wuxuun idii sheegnaa anaan insha Allah. Bahashaa iminka aad arkaysaan ee quruxda badan leh ee Hargeysa aad arkaysaan, inta leyr ka baxaysa iyo horumarkeeda iyo inta warshado iyo ka hana qaaday mataqaanaa ganacsi, waxa weeye maalmaha qaarkood haddaad dib u celisaan cajaladiina, wallaahi wax kastoo aad qoraysaan ama aad sheegaysaan oo si dhib yar aad u sheegaysaan, si adag baad idin u sheegi lahaydeen. Maalin baan pagekayga iyo Facebooka waxaan kusoo qoray habeenkii Somaliland aan ugu hurdo macaanaa ee hurdadii ugu wanaagsaneed aan seexday. Waxay ahayd baan idhi habeen aan joogay tuulo Jeri la yidhaah oo qolo la socday mas-uuliyiina. Habeenkaa waxaan ku seexday foosto kala jeexan oo albaab laga dhigay marka hore. Roob baa nagu da'ayay habeen galabnimadii oo dhan. Deetana nin askariya oo askartii dugsiga Jeri deganeed baa wuxuu iga kacay oo igu sharfay weliba foostadii kala jeexneed inaan ku seexdo. Busto qoyinna waan hudo kii galabtoo dhan roob kusoo da'aya. Deetana habeenka iigu hurdo macaaneed bay ahayd oo 4tii subaxnimo waxaan toosay anigoo yacnihii in laba cisho hurdo ismoodaya. Waa Somaliland yacnihii marxaladaha ay soo martay, marka laga reebo dee wasiir agtaada ku dhintay oo xabadi ku dhacday iyo agaasimo guud oo mataqaana sidan soo noqday iyo waxa weeye taasi iyadu waxay iska ahayd wax aan wax ka soo qaad lahayn oo shilal maalin walba dhici jiray. Allah u naxariisto Maxamed Cali Cumar nin la idhaa, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga beriga ah. Gaari baan wada saarreynoo kursiga dambaan fadhiyay gaari xaajiyada. Deetana nin baa qori nagu soo fiiqay oo markaasaa waxaan arkayay ninkii wasiirka ahaa ee hor fadhiya, qalinkii halkii uu gashanaa uu gashanaa, ushii gacantuu ku haya, sidii uu u fadhiyaa uu fadhiyey, xataa in yar saa muu odhan. Show ninkan iga horreeya xabad baa yaa ku dhacday dhegtii, intii kaga dhacday bay dhegtii kale iyo maskaxdiiba dhulka la gashay, oo daqiiqadda aan soconno meyd buu yahay. Waxa weeyaan waa waxyaabaha adoo socda mataqaanaa aad la kulmayso ee dhacaya. Wasiirkana shaqada ugu badan ku wada jiri jirnay baa habeen iyana la yidhi Moobilaba xitaa may jirin. Ayaan idhi, war geeri baa dhacdo, wasiir baa dhintay, caynkanoo nin Cabdilaahi Giire la jeex loodhan jira, Allah naxariisto, iyo halkaa baanka hortiisa show waardiyaashii baanka iyo caynkaas ayaa xabad rideen, madaxa intay kaga dhacday baan u tagnay isagiyo isna sidii ninkii odayga ahaa kale mataqaanaa wasiirka meydkiisa la soo qaadayo. Waxa weeye marxaladaha aynu soo marray ee laga soo doogay ee mataqaanaa aynu noloshan wanaagsan kusoo gaadhnay. Waxaan idin leeyahay inamiyo hablaba, haddii la isxanaakadiyey, haddii xisbiyo loo tartamay iyo haddii la kala baxay iyo iminka da waxaa inagu soo biray bahal iyadana reera la yidhahna way jiraan. Warbaahintii waxaad moodaan marka qaarkood dabada inay gelisay inay reera inaga noqoto. War waxaa mataqaanaa meelna kama soo gollo, innagaa isku xisbiya, innagaa isku reera, innagaa walaala ah, innagaa ologa ha ahaato kalgacaylka inaga dhexeeya waxaynu dhinac u wada wadno. Wadaniyaduna ha ahaato waxa keliya ee aynu wada leenahay. Laba nin oo kursi mataqaanaa isku yar xanaakadiyey, laba nin oo wada hadlay, buunbuuninteeda iyo sii toban laabkeeda iyo wax kaloo xumaana kusii darideedu faa'iido inooma laha. Wadajirkeena iyo mataqaanaa sharafteena ka qiimo badan. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idinku mahad celinaya. Waan ku faraxsanahay taas oo dhalinyaro ah inaynu maanta halkaa ku wada nimaad oo aynu Sahra Ciidle Nuur agteeda soo joogsano. Ilaahay laakiin waxaan u rajaynayaa iyadoo nabada iyo inagoo nabada.